Faadumo Axmed waa hooyo in muddaha ku xanuunsanaysay magaalada Burco, xanuunkaasna ay u dheer tahay dayac iyo baahi ay awoodi weyday inay hesho daawooyin ay kula tacaasho xanuunka in muddadaa hayay, iyadoo walaalaha Soomaalida ee khayrka jecel loogu baaqaayo inay soo caawiyaan hooyo Faadumo.
Waa hooyaday. Bilahan dambe fiix baa markii hore ka soo baxday cunaha, fiixdii faalig bay ku dhuftay, lugahay baktiisay, gacmuhu waa bakti, carabku wuu baktiyey, ma hadli karto, waxba ma cuni karto, waxba ma cabi karto. Fiixdii way dalooshantay, gudahana way ka dilaacday. Dayadu waxaan dee dhakhtar ku geeyo, aan dhaqaale aan dhakhtar ku geeyana ma hayo. Maxay ahaatay islaantaa aad arkaysa ee dee meyd ahaan u taalla halkaa, wax allaale waxaan aan ku qaado waan waayey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii islaamka, ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay islaantaa miisaanka aakhira xasanaadka, waa hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibaataysan, inay u soo gargaaraan oo siiyeen wuxuu qofba awoodiisa uu kari karayo si xaaladeeda caafimaad dhakhtar loogu geeyo.
Waxaa weeyaan islaantan markii hore waxay deganayd baadiyaha, aryar bay ku haysatay, dadkii xooluhu kasoo dhammaadeen bay ahayd, buro weyn baa ku taalay. Dabeedna buradiibaa sii fiday oo dilaac iyo maxay ahayto xanuun faaligan iyo waxaan oo dhan waxaa keentay buradii. Markii dambena waa dilaacday. Dhakhaatiirta markii la geeyana waxay yidhaahdeen waxay ku jirtaa xididada hoose oo waxba lagama qaban karo, waxba kama qaban karno. Marka magaaladana wax dhaxdina mooyaane wax dhalasho ah oo ehelu ah uma joogaan. Ehel waxa ugu sokeeya dadka degan Garoowe oo ay ka dhalatay oo Ciise Maxamuuda. Dadka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa, ama kuway ka dhalatay ha ahaato ama kuwo kaloo Soomaali ha ahaatee, qofkaa dhibaataysan waa u jeedaano waxay u qaban karaan dar Ilaahay inay wax ugu qabtaan.
Ka hooyadan xanuunsanaysa Faadumo waxaan ku wareejin doonaa lacag wiil wadanka Jarmalka ku nool oo walaalaha muxsiniinta khayrka jecel igu soo hagaajiyey, ugu yidhi qof baahan iga gaadhsii, ayaan si rasmi ugu wareejin doonaa, waanan ducayn doonaa isaga iyo ciddii kale ee khayrka jecel ee sidaasoo kale walaalaheena baahan usoo caawiya. Ilaahay waxaan leeyahay halka kasoo saartee wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Inankaa u soo tabarrucay ee Soomaaliyeed miisaanka aakhire ee xasanaadka Ilaahay haugu daro, miisaanka Ilaahay ubadka hau barakeeyo, Ilaahay awlaadda hau barakeeyo, Ilaahay if iyo aakhiraba dembigiisa Allaha dhaafo. Inankaa isaguna naga duubay ee islaantaa ugu yimi meesha aad arkayso, isagana miisaanka xasanaadka aakhire Ilaahay ha ka siiyo. Ee Mahad Cali Goodir waa nin islaamka Ilaahay u gargaara, waa mid islaamka Ilaahay ee jilicsan iyo dadka aan cid arkin ee meelaha ku qarsoon ee aada u liita ummadda u soo bannaan.
Mahad Cali Goodir, Burco.